Dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabado lagu xusayay 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay ee ciid Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calan ay Soomaali leedahay. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha lagu qabtay munaasabadaha aadka loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Bilowgii munaasabadda magaalada Muqdisho lagu qabtay, badi dadka ka hadlay waxay ka sheekeynayeen halgankii loo soo maray in ciidda Soomaaliya laga saaro gumaystayaashii reer Yurub. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad aada u dheer dhinacyo kala duwanna taabanaysay munaasabadda ka jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay halgankii loo soo maray in Soomaaliya laga xoreeyo gumaystayaashii reer Yurub.
Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag, waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa hambalyo gaar ah u diray Somaliland oo ah meeshii ugu horreysay ee 26-ka Juun ka xorowday gumaystihii Ingiriiska.
Waxaan rabaa anoo magaciina ku hadlaayo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inaan idhaaho hambalyo, hambalyo sanad guuradii 60aad ee 26-kii Juun ee laga qaatay calanka dal Soomaali uu leeyahay, calankii ugu horreeyey markii la taagan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo hambalyo u diro shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadbo, ee sanad guuradan 60 jirsatay. Hambalyo, hambalyo Soomaali weyn oo dhan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo si gooni ah ugu diro gobolladii waqooyi ee maalintaas xornimada qaatay, shacabkooda, maamulkooda, madaxdooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, intaba inaan idhaaho hambalyo, hambalyo. Sharaf iyo waxay noo tahay karaamo. Maantana maalin munaasabad weyn kule way ummadda Soomaaliyeed, si gooni ahna adinka aada noo bilowdeen munaasabadaasaan kaga hambalyeynaynaa insha Allahu.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isna munaasabad tan la mid ah uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa habeen kumanaan Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii la qaatay xurriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waa habeen weyn, kumanaan Soomaaliyeed ee iyagana inta ay ku jireen halganka ay wax ku noqdeen, oo run ahaantii naf badani loo soo huray halgankan. Guud ahaanteen waxaan mudannahay caawa inaan ma taqaannaa u ducayno halgamayaashii u soo halgamay calankan, u dhintay, u dhaawacmay, Inaannu horta ugu horrayn faatixada u marno Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.